Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Dadkeena waxaa lagu sameeyey wax la dhaho muuruduug. Muuruduug waana la muuruduugay. Waxaa loo isticmaali karaa haddii xoolaha lagaa dhaco ama dhaqanka haddii lagaa bedelana, waa muuruduug weeye. Muddo waxaa maraha markii baraha bulshada laga sheekeysanayo, waxaa jirtaa wadankii waxaa markii laga sheekeysanayo qurba joogta in laga doodo. Anigu waan ku jiray dadkii doodahaas soo bilaabay, in laga doodo wadanka maxaa u fiican in lagu maamulo, ma shareecada oo ah dhaqan Carbeed mise cilmaaniyadda oo ah dhaqan reer galbeed oo dhaqanka gaalada loo yaqaano. Labadaa keebaa haboon in lagu doodo baa laga soo baa muddo la isweydiinaya. Laakiin anigii dadkaan ku jiraba waxaana isweydiinin waxaa weeye, anagu suma lahayn xeer. Maxaan uga baahanahay inaan ku fakerno inaan qaadano, maxaa la dhahaa, dhaqanka Carabta oo loo yaqaano, maxaa la dhahaa, xeerka Carabta oo loo yaqaano shareeco, ama xeerka Yurubiyaanka oo maanta loo yaqaano, maxaa la dhahaa, cilmaaniyad ama secular, waxaa doontid badhe. Maxaa uga baahana inaan qaadano? Marka waxaa keenayaa dadka markii maskaxda laga dhaqo, qofku wuxuu ka tagaa waxa uu yahay. Iskuullada Soomaaliyana iyo dugsiyadan waxaa lagu dhigaa oo aada u ololeeyaan dadka wadanka jooga in dhaqanka Carabta la qaato, oo qofka Soomaaliga ah maantay iskuma arko inuu qof muslina yahay hadduu Soomaalinimo ku hadlo, uunan Carab uuna iska dhigin, dharka Carabta uusa qaadan, magac Carbeed uusa wadan, salaan Carbeed uuna kugu salaan, waxaa iskuma arko. Dhanka kale, dadka reer galbeedka waxa wax ku bartayna asaguna iskuma arko qof Soomaaliya oo saas ah hadduuse inta badan hadaladiisa unu English ama una ku darin oo maaragtay wuxuu u arkaa ama inuu aqoon leeyahay jaacad kasoo baxay iskuma arko hadduu markuu hadlayo unan ereyo English iyo hadallo English iyo maamaayo English uun soo qaadan. Wuxuu isku arkaa qof aqoontiisu ayna buuxinin, maogtahay, iyo garaadkiisu. Marka waa dhibaato jirta oo bulshada lagu hayo oo ay ku hayaan shisheeyuhu, loo baahan yahayna in meelo badan laga fiiriyo. Haddaba anagu waxaan lahayn wax loo yaqaano xeer. Xeerkaas baan in yar kasoo qaadanayaa. Waxaan lahayn wax la dhaho guurti. Guurtida maanta waxaa loo yaqaanaa baarlamaan baa loo baxshay. Guurtidu markaa waxaa weeye dad isku tego oo tiro ah oo haysta, maxaa la dhahaa, xeer qoran. Okay, xeerka haddaan in yar ka taabto aan hore u lahayn, waxaa jira wax la dhaho dhur iyo dhaqan. Dhur waxaa laga wadaa wax allaale wixii dhiig ah, oo dhur iyo dhurka waa wixii dhiig ah. Oo waxaa labaa loo kala qaybiya asagana, waxaa la dhahaa qur iyo qoon. Ma qurbaa mise waa qoon? Waxa weeye markaa qurka waa qofkii dhintay, qoonna waa haddii dhaawac uu jiro, dhib uu jiro. Dhaqankana asagana wuxuu u kala baxaa dhowr, oo waxa weeye waxaa laga hadlayo dhaqanka oo meesha la keenay oo loo keenay guurtida oo loo baahan yahay inay kala xukumaan. Hadduu dhaqan noqdana asagana labuu sii noqonaya, usii kala baxayaayo, ma xilaa mise xoolo, ma garanaysaa? Wuxuu noqonayaa xilo iyo xoolo. Marka dhaqankii xilo waa wixii dumar ku saabsan, waa laisku qabsan jiray haddii la kala furayo, hadday xiskiisan tahay, haddii ay, maxaa la dhahaa, wax alaal wixii ku saabsan qoys hadday tahay, dumar laisku qabsaday adigu, hadday tahay dumaal, hadday tahay godob reeb, waxa oo dhan markaa waa xilo, waa wax haween ku saabsan. Xoolo hadday tahana iyaguna labay sii kala noqonayaan. Waxaa la kala dhahaa ma barba mise waa beer. Bar iyo beer. Markaa beerta dee waan fahmaynaa, waa waxa kala la beerto, dee beer waa naqaanaa. Hadday bar noqotona bar xoolaad baa laga wadaa. Xoolihii baa laba loosii kala qaadayay, uusii qaadayeen guurtidu, oo waxaa loo yaqaanay xoolihii marka laba loosii kala qaado, ma moora mise waa magan. Moora waxaa la dhahaa waxay dad wada leeyihiin, reer ay wada leeyihiin, ayagana waa laisku qabsan jiro. Waxaa isku qabsanayaa, moogta, haddii walaalo yihiin oo waalidku dhinto la kala dhaxlayo, haddii nin naaga isla qabo uu yahay caruurtu ka dhintay.
Haddee waxaasaa mooro dadka waxay leeyihiin baa mooro la dhahaa. Magana waxaa la dhahaa wax allaale waxayna reerkaan lahayn oo ama baadi ugu yimid oo soo baxsaday, ama lasoo dhacay oo lasoo xaday oo tuugnimo ugu imaaday, ama ma garanaysaa, inta la siiyey la yiri hayso, muddo uu haystayoo uu la rabay in laga ceshto, oo wax noocaas waxaa la dhahaa magan. Haddaba markaa xeerkaas baan lahayn oo dhinac kasta af Soomaali u ah, la fahmayo, moogtahay guurta. Waxaan uga baahanahay markaa may jirinin shareeco oo dhaqanka Carabtaana maanan haysan, dhaqanka cadaankana maanan haysanoo dhibaato diimeed nama ahayn. Hadda marka ma loo baahan yahay in xeerkeena, xeer waan leenahay hadda xeerkeena, marka waxaan u baahannahay in wax laga bedelo, in wax laga bedelo. Hadda maxkamadoo kale markaan dhegeysanayo, sidii guurtidu markii muducigu uu imaado wax loo kala bixin jiray looma kala bixiyo. Yaraa waxaa moodaa inay aada ugu badan tahay ama dhaqanka ama xeerka Carabta oo shareecada loo yaqaano ama xeerka reer galbeedka, moogtahay, in ay u badato baa dhici karaysa. Marka xeerkeeni baa waxaa loo baahan yahay inaan wax ka bedelanee. Looma baahna in la dhaho dadkiibaa gebigooda dhanba inta lasii jeediyo baa ama waxaa la qasab, waxay ku qasban yihiin inay xeerka Carabta qaataan oo shareecada loo yaqaano, ama inay qaataan secularismka ama cilmaaniyadda oo dhaqanka ayuuna reer galbeedka ah. So annagu waxaan dad madow ah, dad Afrikaan ah, dad Soomaaliyeed, dad ayeeyinkood iyo awowayaashood ay xeerar ay lahaayeen. Haddaba xeerka naftirkiisa markaa fiirisid, oo iga raa lahaada, telefoon baa iga soo dhex galaya, hadalka iga jaraya. Waxaa jirta markaa ayagana waxa la dhaho xeer iyo xaagaan. Marka xaagaantu, xeerku waa xeer adag oo si adag baa loo xisaabtamayaa, oo hadda qofka Soomaaliga waa la muurodugo, dhaqankiisa waa laga bedelo. Markuu rabo inuu si adag uu hadlo, wuxuu dhahaa shareecada Islaamka waxna waxa lagu xukumi doonana waxba kama yaqaano, moogtahay. Marka laakiin xeerka markaa waxaa la isticmaalaya waa qodobo adag baa la isticmaalaya haddii si xeer lagu kala baxayo. Xaagaan waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, reer Jabuutiga baa jirto oo gobolada qaarna Soomaaliyeed loogu yaqaano xeer jajab. Xeer jajabkana waxa weye waxaa la sameeyaa dhaar iyo adeyg ma jiro. Qof aad abaal isku leedihiin ama ay istaqaanaan ama wax idinka dhexeeyo ama dadkiisu ku wanaajiyeen baa arrinu idinkala gashay. Marka waxaa lagu dhameynayaa xaagaan ama xeer jajab oo waxbaad u xeerinaysaa qofka, si adag ma rabtid inaad garacdaa way kala goosataan. Saasaan kusoo gabagabeynayaa. So waxaan u baahanahay in baarlamaanka in magac laga bedelo oo guurti loogu yeero, maogtahay, guurti Soomaaliyeed ay noqdaan oo magaca baarlamaanka laga bedelo, inaa magacyadeenii lagu noqdo, dadku ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo dadku ayna noqon dad laga kaxeeyo afkooda. Dhan kale waxaa loo baahan yahay iskuulaadkan la baranayo inuusan noqon iskuulaad ilmaha lagu bedelo oo ama qofku markuu hadee waxaa maqlayay Kenya meelahaas baa iskuulo fiican oo Englishka lagu barto baa, maxaa la dhahaa, Soomaaliya lacag badan baa lagu qaataa, $100 qofkiiba ku dhahaya qofka. Marka qofka waxaa la barayaa xeerkii iyo dhaqamadii iyo magacyadii Ingiriishku, qolyaha Ingiliishka ay leeyihiin ama Britanku ay leeyihiin baa la barayaa. Kan kalena wuxuu ku leeyahay iskuul waxaa dhigtaa oo muugta Islamic ah. Islamic haddaa maqashidna waxaa weeye qofka waxaa la barayaa xeerkii dhaqankii Carabta, waxaa la barayaa magaalooyinka Carabta, waxaa la barayaa badaha ay leeyihiin magacyadooda, waxaa la barayaa webiyaasha, waxaa la barayaa awowayaashoodii dadka soo leyn jiray. Meesha adiga awowayaasha lagu bari lahaa oo geesiyaal ugu yaqaan dadkoodii baa la barayaa. Niman waxaa la barayaa kale, waxaa la barayaa gabayo Carbeed. Ma jiro qof dhahaya iskuul Soomaaliya oo si fiican uu dhaqanka iyo xeerarka u baranayo ilmahaygu dhigtaan, waayo waxaa loo yaqaanaa dhaqanka iyo inuu ilmaha barto, qofka Soomaaliga la baro xeerkiisa iyo dhaqankiisa iyo soomaalinimadiisa, waxaa loo yaqaanaa wax iska caadi ahayn. Mahadsantii aniga kaa dhina.